Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo aan ka xusi karno wasiirka gaashaandhigga Mudane Amar Dambe, ayaa waxa uu dhagax dhigay warshad soo saari doonta guud ahaan dharka ciidanka qalabka sida. Sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay, ayaa warbaahinta u sheegay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ammaantay inuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu noogu yimaado meeshan goobtan oo laba ujeeddaba uu ra-iisul wasaaruhu u yimid. Kow, inuu dhagax dhigo maantay warshad weyn oo soo saari doonto dhammaan dharka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Labo, inuu soo eego ra-iisul wasaaruhu warshaddii qalabka dhismaha oo soo saaraysay bulkeetiga, interlooga, tuubooyinka, derbiyada waaweyn oo shubka ah, shubkii, laamigii, wixii oo dhan oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ku guulaystay inuu dib u kiciyo ay u shaqayso shaqo bilowda maantay, taasoo hadda productionkii ama wax soo saarkeedii qayb ka mid ah lagu dayactiraya dalkii oo lagu sameynaya hadda taalooyinkii qaranka lagu dhisayo. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay uguna mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha booqashadiisaas iyo dhagaxdhigga maanta uu sameeyey. Warshadan dalka Soomaaliya waxaa ugu deeqay dalka walaalahan ee Turkiga, ayada dhanba, tan dhismaha, tan qalabka, tan kida iyo tan dharka ciidamadaba. Hase yeeshee muddo dhowr sano ah, laga soo bilaabo 2016-kii, ayay qaarna iska yaaleen, qaarna howlgab ahaayeen. Saas daraaddeed baa madaxweynaha jumhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhu waxay go'aamiyeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed inuu gacanta ku qabto, dibna u kiciyo, wixii dhismo u baahana dib u dhiso. Saas oogeed baanu tii dhisnaydna howlgelinay, tan cusubna maanta uu ra-iisul wasaaruhu u dhex dhigay, oon doonayno ugu dambeyn bilowga sanadka soo socda inay dharka ciidanka soo saardiisa bilowda haddii Alla idmo.
Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey hawsha qiimaha badan ee ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed ciidanka asluubta. Waxa uuna intaa ku daray in ay dardargeliyaan wax soo saarka dalka si, buu yidhi, ay shacbiga Soomaaliyeed uga maaramaan waxyaabaha ay dibadda ka soo dhoofsadaan, isla markaana dadka danta yar ee ku dhaqan geyiga Soomaaliya ay u helaan, buu yidhi, waxyaabo qiimahooda uu jaban yahay, islamarkaasna dalka lagu soo saaray. Xusid mudan in dalka Turkiga oo ah mid ka mid ah saaxiibada Soomaaliya uu warshadahani ugu deeqay Soomaaliya, iyadoo tantii ka horreysayna dhowaan laga howlgeliyey magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ah CNA, Muqdisho.